بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda 72aad ee suurata Azumar. Rabbi wuxuu yidhi: qiila waxaa lagu odhan kuwii ahlu naarka ahaa, udkhuluu gala, abwaaba jahannama, naarta jahannamaad albaabadeeda gala oo ka gala, khaalidiina xaalo aad ku waari doontaan, fiihaa naarta jahannamaad. Fa bi'sa waxaa baas lahaaday mathwa almutakabbiriina, kuwa iskibriya hoygooda ama dagaankooda. Wasiiqa waxaa la soo wadayaa aladiina kuwii ittaqow rabbahum, Rabbigood ka cabsooday adduunka markay joogeen, waxaa loo soo wadayaa ila aljannati, jannada xaggeeda, zumaran xaal ay yihiin jamaacooyin ama kooxo waaweyn. Xataa idaa jaa-uuhaa, markii ay yimaadaan jannadii, walxaalu futixat lasii furfurayba, futixat lasii furfuray abwaabuha albaabadeedii, wa qaala lahum waxay u imanhayaan khasanat, wa qaala lahum waxay ku odhanhayaan khasanatuhaa, kuwii khasanadooda ahaayo, yani khasanatuhaa khasanatu jahannam, jahannama malaa'igtii ka khidmaynaysay ee albaabadeeda joogtay oo zabaaniye magacooda la yidhaaho, ee la yidhaaha malaa'ikatu raxma la yidhaaho, khasanatu ljanna kuwa zamaniya la yidhaaho. Qaala lahum khasanatuhaa, khasanadii baa waxay ku odhanhaysaa: salaamun nabadgelya calaykum dushiina ha ahaato, tibtum waad wanaagsanaateen, xaalkiin waa wanaagsan yahay ama wanaagsanaada duco, fadkhuluuhaa jannadii gala, khaalidiina xaal atiin kuwa ku waari doona oo ku waaraya weligii allihin ku waaraya, khaalidiina xaal atiin kuwa ku waaraya jannada gala weligeen idinka oo ku waaraya oo aan kaba baxaynin weligeen allihin. Waxaan hore usoo qaadanay in naartii kolkii laynooga soo warramay qiyaamadii iyo dadkii acmaashoodii in qof walba loo oofiyey, markhaatiyadii la keenay iyagoo la dulmihinaymin, maxkamadii lagu kala saaray, camalkiisiina qof walba thawaabkii iyo abaalkii uu lahaa la siiyey. Yaa waxaa lainoo suuraddu inoo bilowday in dadkii say u qaybsameen, ilaa waa fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, kooxina naar naar bay joogaysaa, kooxina jannay joogayaan. Kuwii naarta laynoo soo horreeyey waa kii layna yidhi kuwii gaalada ahaa baa naarta loo soo wadayaa, markay yimaadaanna waxaa loo furfurayaa albaabadii khasanada oo malaa'igta ka khidmaysa ah naarta oo la yidhaaha khasanatu jahannam oo zamaaniye magacooda la yidhaah. Waa kay su-aasha weydiiyeen oo wasoo rasuul idinma imanin, rasuul idinma imanin, aayaadka rabbi idiin sheego oo idiin digo. Waa kaan soo qaadanaa aayadaha. Kolkii su-aalaha isdhaafsadaan iyaga iyo malaa'igtu oo iyagana ay qirtaan inay khaldanaayeen, walaakin xaqa kalimatul cadaab cala alkaafiriin, yaa waxaa la odhanaya haddaba qiila udkhuluu abwaaba jahannama khaalidiina fiiha. Haddaba hadday saa tahay, malaa'igta waxay ku odhanayaan albaabadan jahannama gala, waadna ku waaraysaan. Waxaa baas leh oo hoog leh oo musiibo ah mathwa almutakabiriin, bi'sa mathwa almutakabiriin. Waxaa baas loo meel baas ah kuwa iskibriyey ee xaqa qaadashadiisa iska kibriyey hoygooda ama dagaankooda ay naarta ku leeyihiin. Intaa waxaa laynoogu soo ebiyey.
Ahlu naarkii oo la yidhi waa idinkaa, idinkiyo naar. Kelimadii futixad oo ay ku jirta wasiiqa aladiina aayadaa hore, tan dambena way ku jiri doontaa. Laba qira'a ku jirto marka hore aynaan sheeginoo macnuhu xogow ziyaadaha ku jiro. Kuwii ahlu jannada marka haddana lasoo wadaya, wasiiqa aladiina itaqow rabbahum ila aljannati zumara, kuwii rabbigooda ka cabsaday, ahlu taqwada ahaa, yaa jannada loo soo wadaya iyagoo kooxa. Iyaguna waa la kala duwan yahay, waa la kala darajooyin wen yahay, waa la kala camal badnaa. Marka qolo waliba intii isku camal ah oo isku darajo ah oo isku levelaba waa laysa soo raacin iyo zumaran, jamaacooyin ah. Markii ay yimaadaan iyada oo albaabadii wa futixat abwaabuha, albaabadii la furay, wa futixat abwaabuha qiraa'ada kalena albaabadii la furfuray, oo albaab keliya mahe, albaabadii la furfuray oo albaab walba la furay. Oo qolyihii hore markii ay naarta yimaadaan unbaa albaabada la furayay. Naarta albaabadeedu waa 8, jannada albaabadeeduna waa 7. Marka lahaa sabcatu, jannada albaabadeedu waa 7, naarta jannada albaabadeedu waa 8, aan dhaho jannada albaabadeedu waa 8, naarta albaabadeeduna waa 7. Lahaa sabcatu abwaabi likulli baab minhu juzu maqsuum. Marka kuwa hore toddobadii albaabee naarta loo furay, kuwan dambena sideedii albaabee jannada loo furaya. Albaabada jannadu waa 8. Kolkay yimaadaan waxay imanayaan wa futixat abwaabuhaa, iyadoo lasii furfuray oo albaabadu ay sii furan ilaa waa wafdi, waa wafdi leene yani yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafdan. Iyagu waa wafdi iyo karaam, waa dad yimid oo karaamo iyo sharfid iyo maamuus lagu qaabilayo kuna socda wey. Kuwa horena waa qolyo xabsi loo wada wey. Marka albaabadii baa lasii furaya. Futixat marka la yidhaaho albaabadii oo la furfuray, ilaa way badan yihiin. Futixat markii la yidhaahna albaabadeedi oo la furay. Marka waxaa laga wadaa albaab walba waa la furayaa. Kolkii albaabadii la isku darana waa la furfuray bay noqonaya. Khazanatuha, khazanada waxaynu nidhi waa malaa'igta Ilaahay subxaana watacaala uu u wakiishay kuwa jannada jooga, kuwa naarta jooga waxaa la yidhaha khazana. Kuwan waa khazanatu janna, kuwa hoosena waa khazanatu naar. Kuwan waa malaa'ikatu raxma, kuwana zabaniya la yidhaaha. Marka kuwii malaa'ikatu raxmada ahaa ee malaa'igta ka shaqeynaysa jannada iyo khaasinka waxaa la yidhahaa qofka meesha wakiilka ka ah ee lagu ogyahay laga shaqaalaysiiy yaa la yidhaahaa. Khasnaji bay Soomaalidu dhahaan qofka lacagta haya, laakiin haddii Qur-aanku malaa'igtii layla lacag ma hayaane, maadaama wakalaaullahi fi hada alcamal yihiin, yaa khazana la yidhaahaa. Qolyahaas marka madaxda ah ee jannada jooga ee malaa'igta ah ee malaa'ikatu raxma kamid, malaa'ikatu raxma wayna jecel yihiin. Suurata waxaan u tagi doonaa suurat Qaafir baan ugu tagi doonaa, iyagoo si inoo jecel yihiin ay noo rabaan inaan janno galno, Ilaah inoogu baryayaan. Markaasay soo dhaweynayaan, waxay odhanayaan: salaamun calaykum, nabadgelya dushiina ha ahaato. Tibtum ay taaba xaalukum, arrinkiinu waa wanaagsan yahay, xaalkiinu waa wanaagsan yahay oo khabar ah. Yani mar haddaad meeshan timideen oo janno timideen, war waad wanaagsan tihiin, waa hagaagsan tihiin, waa idiin hagaagtay. Oo haddii la yidhaha laga dhigo jumlada khabariya, laakiin waa inshaa'iya ay u badan tahay. Oo tibtum waad wanaagsateen, insha Allah waad wanaagsanaateen, oo macnaha duca ah. Fadkhuluuha khaalidiina, kuwana waxaa la odhanayaa jannadii gala idinka oo ku waaraya, idinka oo ku waaraya. Kuwii hore waxaa la yidhi fadkhuluu abwaaba jahannam, jahannama albaabadeeda ka gala. Kuwan laakiin albaabiya waxba lama sheegin, fadkhuluuhaa unbaa la yidhi, jannadii gala, waad ku waaraysaa, iyada gala. Maxaa yeelay qolyahaasi waa maxaabiis oo meel keliya kaga xidhxidhan yihiin, waxay doonaanna ma helayaan. Kuwani laakiin waa dad Ilaahay subxaana watacaala u ikraamay oo meel kuma xidhxidhno. Jannadii gala baa la yidhi. Mar haddii gala la yidhina meel mamnuuc ka ihi ma jirto. Qof walibana wax ku filan oo ka badbadan yuu haystaa. Jannada gala looma xadiday iyaga, gala jannada bale. Qolaha kale albaabada gala, qof waliba albaabka loogu talagalay baa lagu xidhayaa. Waa maxaabiis kuwaas dadkaa jannada galaya. Horta qof jannada gala albaabkeeda loo furo waxaa u horeeya nabigeena suuban sala allahu calayhi wasalam. Ummadahana ummadiisa yaa ugu horeysa, oo innaga kolkii loo fiiriyo ummadihii inagu qolyada u dambeeyey baynu nahay, laakiin markii jannada loo fiiriyo qolada ugu horgalaysa.
Yaynu nahay, maxaa yeele nabigu keligii ma tagaya, ummadiisii baa la socota, isagaana u horeeya wax albaabada loo furo. Markaas albaabada loo furo isagaa u horeeya nabigu calayhi salatu wasalam. Isagaa wuxuu yidhi nabigu xadiidkii Muslim: ana awalu shafiicin fi ljanna wa ana awalu man yaqra'u baaba aljanna. Waxaan ahay midka koobaad ee shafaaco qaada jannada, waxaan ahay midka koobaad ee albaabka jannada garaaca. Wuxuu yidhi albaabkan tagaya, aatii baaba aljannati, xadiidkii Imaam Axmed uu soo saaray: آتي باب الجنة يوم القيامة فأستفتح فيقول الخازن: من أنت؟ فأقول: محمد. قال يقول: بك أمرت ألا أفتح لأحد قبلك. Wuxuu yidhi albaabka jannada iman, markaasaan idan dalbaya hala ii furo. Markaasuu khaasinkii odhanhaya, malagii meesha ka ahaa mas-uulka yaa odhanhaya: oo kumaa tahay? Markaasuu odhanaya: Maxamed baan ahay. Bika umirtu anlaa aftaxa liaxadin qablak, adiga oo keliya la i amray inaanan kayrkaa u furin adiga horta. Qofka la yidhi marka koobaad ee jannada la furayo waa inuu aan axadkaasi uu kuu yimaada, kaa ka horna cidna ha ka furin, haddii xataa lagu yimaado lama imanaye. War adigaa la i amray inaanan adiga horta cidna u furin jannada, hadday furan tahay bal soo gal buu odhanaya. Yaa rabbi, ilaahu kuwaa nagu dar, kuwaa nabiyullaahi Maxamed raacaya. Waa la kala qaybo, yani waa kala qayb, dadku waa kala duwan yihiin zumartaas. Yani qolo waxay kusoo galayaan suurat alqamar leylat albadr, yani dayax oo kale iftiinkooda iyagu yahay. Qolo waxay kusoo galayaan yani dayaxa oo kaleeto iftiinkiisa oo iyagoo wata. Yani qolyo waxay ku kala way kala duwan yihiin oo way kala darajooyin duwan yihiin oo way kala nuur iyo khayr badan yihiin. Laakiin adiga maxaa kugu filan? Inaad janno gasho. Janno haddaad qoobka la gasho, yani taasaa kugu filan. Ha inaad janno gasho, naar ka badbaado, taasaa baa inoogu dara. Ilah waxaan ka baryeynaa inuu inagu daro kuwa albaabka jannada marka la furo nabiga calayhi salaatu wasalaam usoo raacayo. Qiila waxaa lagu odhanhayaa ahlu naarkii: udkhuluu abwaaba jahannama, naarta jahanamad albaabadeeda gala, khaalidiina xaalaad ku waaraysaan, fiihaa naarta dhexdeeda. Fabisa waxaa baas lahaaday oo xumaan lahaaday mathwa almutakabiriina, kuwa iskibriya hoyigo meeshay u hoyanayaan ama degaankooda. Wasiiqa waxaa la soo wadi aladiina kuwii ittaqow rabbahum, rabbigood ka cabsooday, ila aljannati jannada, zumaran xaale ay yihiin jamaacooyin, xataa idaa jaa'uuhaa kolka ay yimaadaan, walxaal futixad loo furfurayba, futixad loo furfuray ama futixad la furfuray, la furay albaabu abwaabuha albaabadeedii. Wa qaala lahum wuxuu ku odhanhayaa, qaala lahum waxay ku odhanhayaan khasanatuhaa, jannada malaa'igtii ka ahayd shaqaalaha khasanadii: salaamu nabadgelya calaykum dushiina ha ahaato, tibtum waad wanaagsanaateen oo xaalkiinu wuu wanaagsanaaday, waad guulaysateen, fadkhuluuhaa gala jannada, khaalidiina xaalaad ku waaraysaan. Allahuma ajcalna min ahli aljanna, wsala allahu wasalam calaa muxamedi waalihi wasaxbihi ajmaciin.